Waad ogtihiinoo haatan Jamhuuriyadda markaan leeyahay waxaan jeclahay hadal yar oo afka ama halka kan ama meelo kale marmara. Marka laga hadlay waxaan haddana meesha ka maqlahayay meesha republica laga yidhahdo re bulma horta waa iga sheegasha ama waa Waxaan idinka baryahayaa Jamhuuriyadda magaceeda inaan la bedelo.
iga baryo.
Re ma anagu ma aanan re republica wey, republicadana Jamhuuriyadda la yihahdaa. Anuu hadda meesha aan hayaa waa oon ra'aasada republica weeyaan.
Republicadana
waad ogtahay waa ay ka duwan tahay, waad ogtihiin reynimo iyo monarkiya iyo waxa kan ama saldaro lagu magacaabo, oo waxay uga duwan tahay waa marka hore ee hawshu way kala qaybsan tahay,
Way kala qaybsantahay,
waad ogtihiin oo baarlamaan Soomaali baa jira oo qawaaniin ka gooya, xukuumad baa jirta Soomaali ah oo hawl dastuurku u dhiibay, weliba hawshii ugu weyneed dowladda gacanta ku hayso maamusha, oo loo dhisay inay u qunto dhibaatooyinkii ummadda Soomaalida ayna ka qabato waxay ka qaban karto. Waxaa jira qadaa'iga ama maxkamada oo qudaada iyo juuditooyinka ay
ka tirsan yihiin,
oo loo dhisay inay kala gooyaan ama ay siibaan doodda, ama banaal ha noqoto ama jibiil ha noqoto, dadka Jamhuuriyadda jooga ka dhacda. Taydii baa soo hartay. Taydii waxaa weeyaan hay-a intaa ka duwan oo ra'asada Jamhuuriyadda la yidhaahdo, oo haatan ninkaa meesha loo dhibaa maantay
waa uun anaa
jooge ah, hawshiisu ay tahay wax lasoo dhammaystay inuu saxiixa. Baarlamaanka qawaaniin la geeyaa, ama nawaab ha geyso ama
xukuumaddu ha geyso,
waa baarlamaanku wuu ka hadlaa, wuu aqbalaa. Markuu aqbalaa ra-iisul jamhuuriya loo geeya, waxaa la qawaaninkan saxiix. Xukuumaddaa fadhiisata mashaakisha oo waxay
ka hadashaa
hortaalla, qaraaraad bay qaataan, qaraaraadkaas ay qaataan bay ra-iisul jamhuuriya u keenaan, dekreet ay soo sameeyaan, meeshii baarlamaanku leje kasoo sameeyo saxiix bay yidhahdaan. Taa haatan sidaan galabta sheegahayay aan ku sheegay, haddii dhaqanka Soomaalida loo fiirso waxay oon uga ekaan kartaa guddoonkiinii markii haatan uun inta guntu hadday inta isu tagto la tashado oo duqowdu talada ay goyso, nin oo madaxa la yidhahdo haye waxa kana la soo gooye guddoomi.
ama meelo kaleto
Waa markii hadda la igu roon yahay, markii kaletana hadde waxaaba moodaa hawshaydu inay tahay ku ducee waxa kana soo dhamaysanay.
Iyadoo horta bal
Iyadoo bal horta aanan jirin meeshaas aad moodeysin hawshaydu haatan hawluhu ay kala qaybsan yihiin baan saan idhi. Ilahay idanka waxaa noqon doonaa sidaan galabta idhi, xukuumadda kii ku karkabeeya oo u geeya
oo ku dabagala
dhibaatooyinka galabta iyo caawa iyo haatan caawa markaan leeyahay dabcan waxaa ku jirta xaashidii aada noo dhiibteen oo aada noo soo horumariseen, inaan dhaho wixii aad ka qaban kartiin ka qabta. Indhaa hadde waana ujeediin wasaaradiina qaar baa ila socda. Qasadkuna wuxuu ahaa inay intay ila socdaan ay maqlaan
way ka maqlaan
ummadda afkeeda dhibaatooyinkoodu iyo madaariftoodu.